Caburini hadday jirto, siyaasadda laysku curay, adinka ina qaybsanno, layswada cafiyaan rabnaa.
Way xanuun badan tahay in la iscafiyo, way adag tahay qofka cafiska ku dhawaaqaya ama sheegaya in la dhegaysto.
Waxaa dhibaata ugu baaxadda weyn loo geystay qowmiyadda Banaadiriga.
Aniga shaksi ahaantayda dadka waxaan ka codsanaya horta inay iska kay cafiyaan.
Munaasabad lagu weyneynayo maalinta cafiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, bulshada rayidka, abwaano, saxafiyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay iscafinta, iyadoo bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay meel kastoo ay joogto inay iscafiyaan. Waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay, iyagoo diiradda saaray iscafinta muhiimadda ay leedahay.
Marka cafiska laga hadlayo, cafisku sidiisaba ma aha ficil calaamad daciifnimo, waa calaamad karti, awood, tanaasul iyo dhiiranaan ku salaysan.
Adduun iyo aakhiraba iscafintuna qofka waxay u suuragal tahay inuu waa ficil uu samayn kara intuu nool yahay, laakiin hadduu dhinto waa ka dhammaatay fursaddaas. Aniga shaksi ahaantayda dadka waxaan ka codsanaya horta inay iska kay cafiyaan. Soomaaliya muddaan kusoo jiray, intaan la soo keenayay Soomaaliyaan joogay, inkastoo aanan hadda dhibaato weyn aanan isku ogeyn, haddana nin dadka kasoo dhex shaqeeyey qof maaragtay wax ka tirsanaya waa iska jiri karaa. Marka dadka Soomaaliyeed walaalahay dhammaantood iyo wixii aan waalid u ahayba waxaan ka codsanayaa in la iska kay cafiyo. Kuwii aniga dhib ii geystana waan cafiyey.
Cafis wax easy ah maaha, aakhiro iyo adduunba. Adduun waa laga tegaa, aakhiradaa daran. Qof kasta wuu og yahay dagaaladan sokeeyana gaaray, dhibaatooyinka aad iyo aad u xooga badan oo ilaa iyo haddana haysta oo qabiilaysan oo foosha xun waxyaabaha dadka kasoo gaaray, because meesha boogta jirto runta haddaan la taabanin iyo cafi waxba ma tarto. Marka cafiska waan ognahay, waxaan iska cafinayno u baahannahay aakhiriyo adduun waan ognahay.
Burburka dagaalada Soomaaliya ka dhacay waxaa dhibaato ugu baaxadda weyn loo geystay qowmiyadda Banaadiriga. Waa dadkii ugu mudnaay ee labeentii Banaadir, gobolkan Banaadir u dhashteen ayaa dhibaato weyn la gaarsiiyey. In dadkii oo dhibaatada geystay ay maanta ay soo hor istaagaan warbaahinta oo yiraahdeen: "Walaalayaalo, annaga wixii dhib aan geysanay maanta waxaana laga rabaa in aanala cafiyo, toobadda waa aqbalnays."
Qof kasta oo la dilo reer ayuu ka maqan yahay. Way xanuun badan tahay in la iscafiyo, way adag tahay qofka cafiska ku dhawaaqaya ama sheegaya in la dhegaysto. Maalin maalmaha ka mida, taariikhda siirada waa taqaanaa, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam Maka wixii lagu sameeyey waa la socotaan, waa lagu silciyey asagii dadkii raacay, waa laga barakiciyey. Maalintii ay qabsadeen ay magaalada kusoo noqdeen ayaa waxaa isu yimid dadkii dhibi jiray ee halkaa u galay. Mowqifkuu qaato waa la socotaan oo caanka ah, kulligood waa sii daaya, waa cafiye. Annagoo marka muslimiina sunnadii nebiga ku taagan, sidee u weynay inaan iscafino? Qoys walba, xaafad walba, deegaan walba, gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan, dadka saaxiibka u ah caqliga waxaan ka dalbayaa in ay u darbadaan in Soomaaliya iscafis laga soo bilaabo gunta.
Abuukar Maxamed Keenaan, Rays TV, Muqdisho.